Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacada. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta SBC ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo Muqdisho ka daahfuray shirweynaha badqabka iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay furitaanka madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Garowe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo akhrinta labaad mariyey sharciga ganacsiga iyo warshadaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo eedeyn u jeediyey xildhibaanada Puntland ku matala aqalka sare. Puntland oo markii ugu horreysay ciidamo gaar ah oo la shaqayn doona guddiyada xaafadaha ka samaysay magaalada Boosaaso. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka SBC. Qadar yar oo xayeysiisa kadib waxaad daawan doontaan iyagii oo faahfaahsan. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kormeeray xarumo dugsiyo waxbarasho oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray imtixaanaadka dugsiyada hoose ee dalka. Madaxweynaha uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tegay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Wiilwaal, halkaas oo uu ka socday imtixaanka dugsiga hoose ee dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay ardayda dugsiga dawliga ah ee Wiilwaal, kuwaas oo u fadhiyay imtixaanka hoose dhexe, waxa uuna uu kula dardaarmay in ay rumeeyaan rajada qoyskooda iyo sidoo kale midda qaranka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyey aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Waa fahamteen, soo maha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buundo fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaa dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado, waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buuq qaato, waa inuu wax barto.
Ardayda uu booqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey madaxweynaha iyo sidoo kale kormeerka qiimeynta leh.
Aad iyo aad waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican usii wadeyno, inuuna nala sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolkoo nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaan hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Wuxuu noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal. Waan ku faraxsanahay maanta anaga oo imtixaanka noogu dhamaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhamaan rabaa. Waan ku faraxsanahay. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadduu imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay, alxamdulilah.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Wiilwaal ayaa waxa uu ka mid yahay 24 iskuul oo ay dowladdu gacanta ku hayso, islamarkaana ay la wareegtay sanadkii tegay. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay furitaanka madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed, kaasoo lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wasiirada kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta Garoowe ka furmay, iyadoo inta uu socdo laga wada hadli doono sidii loo horumarin lahaa khayraadka badda iyo sidii looga wada xaajoon lahaa horumarka kalluumaysiga. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash, oo shirka martigeliyey ayaa ka hadlay ujeedka qabsoomidda shirkan.
Ujeeddada madasha waxa weeye sidii waddo loogu jeexi lahaa horumarinta ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga. Sanadkan ujeeddada iyo halkudhegu waa intaas. Waxaa laga wada xaajoon doonaa hababka loo horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliyeed, sida cilmiga kalluunka iyo badaha loo hirgelin lahaa oo dhallinyaradeenni loo bari lahaa, sida kalluunkii Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq caalamiya, iyo wixii kaloo arrimo ah ee quseeya kalluumaysiga, sida la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug, Sharaf Maxamed Cali, oo ku hadlayay afka wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada, ayaa sheegay inaan looga faa'iidaysan ka ganacsiga kalluunka sidii loo baahnaa. Dhankiisa, Faysal Warsame, guddoonka dallada PUNSA, ayaa isna goobta ka hadlay.
Kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ilaa maalintan yaraa waxaa laga sheegi jiray xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga ayaa ugu weyn. Runta markii laga hadlo, sidii ninkii hadda aan u malaynaya magaciisuna Faysal ahaa uu sheegayay, qoyska Soomaaliyeed oo runta ayuu ka tarjumayaa. Kalluumaysigu meelna nagama soo galo ninka yidhi, xaqiiqda ayuu ka tarjumayaa. Guriga Soomaaliyeed celcelis markii la yidhaahdo loogama faa'iidaysto baahida kalluumaysiga aan u qabno iyo potentiality-ga muhiimadda uu leeyahay oo sida uu u ah ugama faa'iidaysano.
Runtii waxaan soo jeedinayaa oo halkan aan maanta leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inay runtii dhiirigeliyaan in khayraadka badda Soomaaliyeed la horumariyo, maadaama xoolaheennii suuqooda uu xumaaday, resourceka uu xooga badan oo haysanana uu tahay kalluumaysigu. Waxaan mid labaad ayadana u soo jeedinayaa baaq siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaantood in layska daayo in wixii horumarka dalka ah la hor istaago. Dhammaan qof kasta waxaan ku waaninaya, aan usoo jeedinayaa in wixii siyaasad ah la xaliyo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ka hadlay in Soomaalidu aysan ka faa'iidaysan kalluunka, iyadoona ay Soomaaliya leedahay bad dheer.
Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer. Inta aan ka faa'iidaysanaa waa yar tahay. Noolo badan oo aan u baahannahay baa badda ku dhex jira. Study-yada la sameeyey, mid maalinta u dambeysay Secure Fish ay Fisheries ay noo soo gudbiyeen, waxay noo sheegeen 7 bilyan oo qof oo adduunka saaran in half ka mida proteinkooda ay kalluun ka helaan. Marka kalluunku wuxuu noqon doonaa waqti dhow. Awal waagii hore waxaa la isku leyn jiray oilka iyo dhaqaale kale, meelo la isku laayo dhowaan noqon doonaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhiirigeliyey ganacsatada kalluunka.
Aad baan usoo dhaweynayaa shirkan. Waan ku faraxsanahay in khayraadkii baddeenna oo maaragtay aan maanta halkan lagu soo wada bandhigay. Waxaan ku faraxsanahay in dad badan oo markii hore sectoro kale ku jiray ay hadda ahamiyad badan siinayaan inay badda ay galaan. Safaradeedii hadda ugu dambeeyey oo runtii aan ganacsato iyo dad badan oo dowlado badan aan arkay, meelaha ugu badan oo aan inta badan promote garaynayna waxaa ka mid ah dhinaca khayraadka. Runtiina dalal badan ayaa runtii waxay marka hore inay horumarinteeda iyo difaacidda baddana qayb laga qaato.
Shirkan ayaa la filayaa inuu socdo labada beri ee soo socota, iyadoona la rajaynayo in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga ee raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha looga hadlayey badqabka iyo sidoo kale fikirka xagjirnimada. Faadime Cabduqaadir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shirweynahan qaran ayaa ah mid looga hadlaya badqabka iyo fikirka xagjirnimada, waxaana daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa goobjoog ahaa oona kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo qaafta, labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, culimada ku dhaqan Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa shirweynahan soo qabanqaabiyey Ururka Iskaashiga Islaamka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey dhibaatada laga dhaxlo fikirka xagjirnimada, waana muhiim ayuu yiri in lala dagaalamo.
Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay Taariikhda Soomaalida ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligaan ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawano. Marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada aan xag jir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isdulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga, intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira, inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan waddadiina ka leexiyaan.
Intaas kadib waxaa la isla lafaguray, la islana soo qaaday sidii fikirkaasi loola dagaalami lahaa. Markii uu shirka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sharaxaad ka bixiyay muhiimadda shirkan loo soo qabanqaabiyey iyo faa'iidada Soomaaliya ugu jirta in laga hadlo fikirka xagjirka.
Waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo ka soo qayb galeen dowlado badan oo ku bahoobaya ururka Islaamka. Shirkaasna waxaa looga hadlayay badqabka iyo fikirka xagjirka iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan waa shirka ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa. Taasna waxay ku tusaysaa in haykalka dowladnimada Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarada kale oo ka mid yihiin wasaaradda awqaafka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'ado badan oo ka shaqeeya hay'adaha amniga iyo soo dhoweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. Waxaa kaloo qeyb weyn ka qaadatay ururka Islaamka oo nala jooga, nala qabanqaabiyey. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dhallinyarada nagala shaqaysay qabanqaabinta iyo soo dhoweynta oo dhinac walba nagala qayb qaadatay. Shirkan Soomaaliya wuxuu muhiim ugu yahay maadaama Soomaaliya ay kula jirto dagaal ba'an ururo argagixiso caalami ah.
Faatimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey shaki laga muujiyey safar ay guddiga joogtada ah ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Saalax ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanadan oo ah kuwa guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland ayaa kasoo laabtay safar ay magaalada Muqdisho ugu maqnaayeen muddo 9 cishaa, waxayna kulamo iyo shirar gaargaara la soo qaateen xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi.
Annagu waxaanu ku maqnay shaqo. Horey waxaan uga qayb galnay aniga iyo wafdi golayaasha dowladda ka koobnaayo magaalada Kismaayo u tegey shirkii dib u eegista dastuurka, cutubyo ka mid ah oo runtii si wanaagsan iyo guul noogu soo dhammaaday. Kaas intaasuu ahaa. Waxaanu Muqdisho uga qayb galnay shirkii guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka federaalka iyo golaha wakiilada Puntland oo halkaas dhowr maalmood nooga socday, oo ku saabsanaa khibrad isweydaarsi, maadaama golaha wakiilada Puntland ay yihiin gole golayaasha kale, ama federaal ha noqoto ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ha noqotee, uu yahay midka ugu da-weyn institution ahaan, ayna tahay inaynu khibradda aan leenahay cid walba la wadaagno. Waxaana rajaynayaa insha Allah dowladaha xubnaha ka ahna golayaashooda joogtada ah ama baarlamaankooda inaynu martigelin doono oo khibradeenna baarlamaan iyo aan uga horreyn insha Allah na wadaagi doono haddii Rabbi idmo.
Xildhibaan Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi iyo xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa sidoo kale beeniyey eedeymo ay u jeediyeen siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Puntland ku matala, taasi oo ku aadaneed shaki laga muujiyey safarkooda magaalada Muqdisho.
Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa, runtii ma mudna in laga jawaabo hadalka noocaas oo kaleeta ah, laakiin waxaan leenahay senatariska ka soo jeeda Puntland ee mataqaanaa ka mid ah aqalka sare 2 sano ay shaqo ugu maqnaayeen shacabka reer Puntland. Taasaa waxay u baahan tahay fahan iyo aqoon. Labadii sano ay maqnaayeen waxay dadka u qabteen iyo dalka.
Shaqooyinka baarlamanka Puntland iyo shaqada uu ku maqnaa runtii ma aysan ahayn Sida hadallo suuqa galay u eg mararka qaarkood loo dhigay, safaro siyaasadeed ma ahayn. Waxay ka mid ahayd safarka iyagu safar howlgudasho la xidhiidha waajibaadka iyo xilka golaha wakiiladu u hayo ummadda reer Puntland. Waxay xilka iyo waajibaadka aqalka sare wuxuu ku cadyahay dastuurka, laakiin macnaheedu ma aha inay ama baarlamaanka Puntland iyaga xukumaan ama xukuumadda xukumaan ama safarada shaqo aanu iyaga uga fasax qaadanano. Arrinta waxbarashada, madaxweynaha dowladda federaalka oo martiqaad noo sameeyey maalmihii aanu soo baxnay ka midana waa ka wada hadalay. Hawshaasu meel fiican bay maraysaa, waana la xalinaya.
Dhinaca kale, guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland ayaa isla maantaba waxa u furmay shirkooda toddobaadlaha, kaasi oo ah shaqada joogtada ah ee guddigan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Shirkadda caymiska ee Takaaful oo ka qayb gashay shirka kalluumaysatada Soomaaliyeed ee magaalada Garowe ayaa kalluumaysatada ku boorisay ka qayb qaadashada wax soo saarka. Warkan waxaa faahfaahinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Shirkadda caymiska ee Takaaful xafiiskeeda Garowe oo ka qayb gashay shirka kalluumaysiga Soomaaliya ayaa soo bandhigtay faa'iidada ay caymiska u leedahay kalluumaysatada iyo sidii markasta loo garab istaagi lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Saleebaan, madaxa xafiiska Takaaful ee Garowe, ayaa sharaxaya ujeedka ka qaybgalka shirkan.
Maanta waxaan ka qaybgalaynaa shirweynaha iskaashatada kalluumaysiga ee Soomaaliya oo isugu yimaadeen dadka daneeyayaasha ka shaqeeya kalluunka iyo sidoo kale dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo dowladaha xubnaha ka ah. Runtii shirkadda caymiska Takaaful waxay halkan kusoo bandhigaysay caymisyo kala duwan oo la xiriira caymiska gawaarida, caymiska caafimaadka, caymiska badeecadaha badda. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynay oo qayb weyn ka qaadanaynay kalluumaysatada iyo wax soo saarka dalka, maadaama dalkeennu uu leeyahay xeebta ugu weyn Afrika uguna dheer. Waxaan dhiirigelinaynay in dadkeenu ka faa'iidaysto kalluunka iyo khayraadka badda ku jira. Sidoo kale waxaan qayb weyn ka ahayn qabsoomidda kulankan oo runtii shirkadda caymiska Takaaful mar walbana garab taagan dadka kalluunka ka shaqeeya iyo khayraadka qaybihiisa kala duwan. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto kalluunka, ha la cuno, dalka wax soo saarkiisa ha la badiyo.
Samsam Cabdulaahi Axmed oo iyana Takaaful ka socotay ayaa ka waramaysa ujeedada loo asaaso shirkadaha caymiska.
Ujeedooyinka loo aasaasay ama company insurance loo sameeyo waxa weeye horumarinta ganacsiga, oo ganacsigu wuxuu ka badbaadayaa hadduu yahay ganacsigu mid caymis ku jira bankruptcy ama inuu kaco. Siyaabo badan baan u samaysanahay oo aan dadka ugu adeegnaa. Barnaamijkaana maanta inaan kasoo qayb galno muhiim bay noo tahay, waayo waxaan badbaadinaynaa dhaqaalihii waddanka, maadaama insurancega iyo economiga ay ka dhexeeyaan xiriir linkage ah oo weliba positive oo si toos ah ay isu saameeyaan.
Shirkadda Takaaful oo xafiisyo kala duwan kule Soomaaliya iyo adduunka ayaa bixisa adeegyo waxtar bulshada u leh. Faarax Yemani, SBC, Garowe.
Ugaas Maxamed Weli oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay shaqooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oona fariin u diray dadka isticmaala baraha bulshada. Warkaan waxaa faahfaahinaya wariye Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku beeneeyey codad been abuur ah oo la isku keygeeyey, lagana dhigay in dowladda uu mucaarad ku yahay laisla dhex marinayo baraha bulshada. Arrinkan ayuu sheegay in ay tahay mid lagu dhaawacayo sharaftiisa, marnaba uusan dowladda haatan jirto mucaarad ku ahayn, hadda kadibna uusan mucaaradaynin.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed barnaamij in badan igu soo noqnoqday oo been abuur ah oo ay ka shaqeeyeen ama ay ka shaqeeyaan qaybo ka mida meediyaha oo caadaystay dadka inay borobagaamaan, inay been ka sheegaan, inay ku xadgudbaan, inay hilibkooda bannaystaan, inay dhiiggooda jaqaan, ayadoon diinta Ilaahay u bannaynin, caqliga saliimkiina uusan oggolayn iyo akhlaaqda bini aadamka ee wanaagsan. Marar badan waxaa dhacay oo bulshaduna ay ka warqabtaa in codad la jarjaray la soo geliyey meediyaha oo aniga aan leeyahay, ayaga oo si qaab daran loo isticmaalahayo, laguna soo aadinayo munaasabad aysan lahayn iyo meel aanan uga hadlin uguna talagelin, taasoo lagula dirirayo dowladda federaalka ah, lana rabo aniga iyo dowladda in laysku kaayadiro, dowladda in weji xun la iga tuso, dowladda in la ii adeegsado. Kadib markii laiga waayey Waxyaabihii dadka balasheegii ay iga rabeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan jirin war dowladda ku wajahan oo aniga aan ka hadlay oo dowladda dhibahaya, marka laga reebo bishii sagaalaad bilowgeedii war aan siiyey telefishinka SBC oon kaga hadlayey dhiibiddii Qalbi Dhagax. Barnaamijkaasna Ilaahay baa xalliyey, dowladdana waan ka heshiinay. Uma waxaa xalliyey muxuu ahaa baarlamaankii federaalka. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allah ha barakeeyo. Ilaahay baa soo daayey Qalbi Dhagax, asagana wuu iska cafiyeyba marka, oo runtii si wanaagsan buu u dhaqmay. Wixii ka dambeeyey dowladdana waan ka heshinay arrintaa ayadaa, khalad dhacay buu ahaa, dib dambena inuusan u dhicin baan rajaynaynaa insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo, ma jiraan wixii ka dambeeyey xilligaas war dowladda ku wajahan oo dowladda aan kula dirirayo, oo dowladda aan wax uga sheegayo, oon dowladda ku dhaleecaynayo, oo telefishin aan ka sii daayey, oon Facebook ka sheegay, oon idaacad ka sheegay. Wax alla wixii xilligaa ka dambeeyey waxay ahaayeen been abuur iyo wax anigoon ogeyn la sameeyey iyo wax horay u dhacay oo munaasabadahan lala eegtay, intii la jarjaray oo meeshay u socdeen laga gooyey, la soo aadiyey dowladdan federaalka lagu soo aadiyey wakhtigeeda. Arrintaas waxaan caddaynayaa inaysan jirin.
Ugaaska ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu taageersan yahay, haddii ay qaldantana uu si wanaagsan ugu sheegayo dowladda wixii ka qaldan.
Anigu dowladdan waan taageersanahay, wax kasta oo wanaagsan oy qabataan ku taageersanahay, wixii khaldanna waan uga nasteexaynayaa. Barnaamijkaygana kuma jirto saan u jamhadaynayey oon muxuu ahaa duur ugu jirnay oon muxuu ahaa balaayo u daba ordaynay ayaan jilbihiina murxeen oon u dhimannay. Jamhad waxaan oon iyo jilba murux ahayn oo laga hela ma jiro. Waxaa iga go'aana meel dowlad ku nooshahay meel aan ahayn inaanan ku noolaan haddii Alla ii qadaro.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey sharciga ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad mariyey sharciga ganacsiga warshadaha. Kulanka maanta ayaa waxaa soo xaadiray mudanayaal gaaraya 148 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha guddiga ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha Golaha Shacabka Mudane Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa mudanayaasha usoo bandhigay qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey ee sharciga maanta ay guddigiisu baarlamaanka horkeeneen.
Shirkadda waxaa aas-aasi kara qof ama ka badan. Macnaha dee ganacsiga sidiisaba waxaa loo fududaynaya sida ugu sahsan oo qof kasta ganacsi u furan karo macnaha. Marka mararka qaarkoodna dhawaqa ereyga oo af Soomaaliga oo shirkad ah baa waxay u ekaanaysaa inay shirkad tahay laba qofood inay tahay, which means ama macnaheedu ay tahay noocaas maaha macnaha.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa su'aalo ka weydiiyey guddiga qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey ee sharciga warshadaha.
Ka habboon tahay in agoonta saamiilaha ama ehelka ay in la daneeyo ay ka habboon tahay, waayo qofkii hadduu geeriyoodo saamiilihii, waxaa la yidhi shirkaddu way u madax bannaan tahay inay ku darsan karto iyo inay kala dooran karto ama inay ku darsan kartaa la yidhi.
Shirkadaha ajnabiga waxbay ku yeelan karaan, mis baa la siinaya. Marka maalgelintii markaadan haysan warshadii sokorta Jowhar oo kale markaa rabtid inaad samaysid, waxaa loo baahan yahay in cid samayn karta, ama Soomaali ha noqdeen private ah ama ajnabi wax ku darsanaya ha noqdeene oo joint venture samaynaya. Marka shirkadda noocaasi waa maqan tahay. Waxaa jira shirkado la yidhaha transnational ama multinational oo xuduudda ka baxsan. Shirkadahaas in lagu xuso weeye. Shirkadaha adduunyada maalgeliya oo lacagta badan haystaana waa shirkadaha noocaasi. Matalan beero oo kale, Monsanto oo kale, caalamka oo dhan mooskay maalgashataa. Haddii marka la yidhaahdo aysan halkan ku oolin oo la yidhaahdo labadaa nooc keliya weeye, waa mushkilo weeye. Marka taasna waxaan jeclaan lahaa in guddigu ay ku darsadaan public private partnership waa muhim.
Waxaa la yidhi masalan shirkad waxaa labuun baa la sheegay, shirkad gaar ah, shirkad gaar loo leeyahay iyo oo ah shirkad sahlan. Waa shirkad uu leeyahay shaksi, qoys iyo saaxiibo kooban. Halkaa waxaan u malaynayaa halka iyadu waxay u baahan tahay ama in laga dhigo Ayay u baahan tahay, maxaa yeelay shirkaddu waxay noqonaya shirkad hal shaksi leeyahay, shirkad hal qoys leeyahay oo family company buu noqon karaa, hal qoysiyee leeyahay uu noqon karaa, shirkad saaxiibo koobani leeyihiin oo moogtahay limited number oo muxuu ahaayey runtii partners ama moogtahay ay leeyihiin waa noqon karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankii maanta.
Buuggaas oo Soomaaliya muhiim u ahaa ganacsigeeda iyo horumarkeedu, maantay uu baarlamaanka Soomaaliya oo doodii labaad ka galay, su'aalo badan la isku weydiiyey, annaguna aan notiskii iyo systemkii aan qaadanay, akhrintii saddexaadna waan diyaar garoobayna haddii rabiinma inaan ku keenno.
Gabagabadii, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka baarlamaanka soo xiray.
Wixii qaldaad oo noocaas ahaana guddiga ay ka saxaan. Maanta aadan idinku mahad celinaynaa shirka annaga guddigana waxaan rabnaa inaan u mahad celino wasiirada. Mar walba guddiga laftiisa waa inuu ku baraarujiyaa si deg deg ah inay u soo saaraan xeer nidaami oo nidaaminaya sharcigan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta maa noo xiran yahay.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho. Wasiirro ka tirsan Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu daahfurayey maamul daadejinta xaafadaha Boosaaso. Warkan waxaa faahfaahinaya Xamse Cabdirashiid.
Kulankan oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa maamul daadejinta iyo dariseynta xaafadaha Boosaaso. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha booliiska Puntland, taliyaha qeybta gobolka Bari iyo 336 xubnood oo matalayay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxayna guddigan ay qayb ka qaadan doonaan horumarka iyo amniga magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey guddigan.
Maanta oo degmada Boosaaso ay si rasmiya u daahfurayso barnaamijkii xaafadaynta, darisaynta iyo guddiyadii xaafadaha. Mudanayaal, waxaanu ka soo baxnay doorasho qaadatay 45 casho. Xaafad walba waxaa laga soo doortay 21 xubnood. 21dii xubnood waxay iska soo doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la doortay laamaha ciddii mas-uul ka noqon lahayd, waaxo baa la isu qaybiyey. Mudanayaal, maanta hortiina waxaa fadhiya 336 xubnood oo matalaya magaalada Boosaaso oo idil.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa u mahadceliyey maamulka degmada iyo golaha deegaanka, isagoona guddiga kula dardaarmay in howsha loo igmaday ay si wanaagsan uga soo baxaan.
Dhammaantood lagu wareejiyey qolo walba mas-uuliyaddii amni, horumar, dhaqaale, nadaafad, arrimihii bulshada oo dhan hoos baa loo soo daadejiyey, waxaana lagu wareejiyey guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada xaafadaha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Xuseen Cali iyo taliyaha booliiska Puntland Muxuyidiin Axmed Muuse oo kulanka ka hadlay ayaa guddiga kula dardaarmay in ay qayb ka qaataan la shaqaynta laamaha ammaanka.
Saldhigyadu baabuur ma leh. Afartii gaari oo u horreeyay maanta lagu wareejinaya, dowladdu waa soo diyaarisay. Waxa weeye diyaar weeye, saldhig walba iyo meel walba sayn la shaqaynayeen.
Wax alla waxa xumaana oo meeshaan ka jira waxaa la rabaa inaynu ka wada shaqayno, qof walbana kaalintiisa ka qaato.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan, wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa guddiga si wada jir ah kula dardaarmay inay qayb ka qaataan horumarka iyo amniga magaalada Boosaaso.
Waxa weeye saaka waxaanu caddaynaynaa inay nabad hawshii aanu u joognay inay caddahay oo fulintii ay socoto. Waxyaalo badan baa la qabtay, waxaasoo dhan waa la socotaan.
Adduunyada waxa dhisa oo ka shaqeeya booliiska maaha waa booliiska, waa darisaynta, waa dadka xaafadda. Community police baa la yidhahdaa, waa dadka xaafadda. Xaafadda dadka degan ayaa mas-uul ka ah, iyaga ayaa wixii ay garan waayaan la xiriira oo u sheega biliiska, markaasaa biliiskuna shaqadiisa qabsadaa.
Nabadgelyadeennii magaalada Boosaaso way soo noqotay, ganacsigii waa soo noqday. Maanta maalintaa nimid iyo maanta Boosaaso laba Boosaasoay kala yihiin. Akhyaarey iyo gabdhow iyo dhallinyaroy, aynu gacmaha isqabsanno. Boosaaso waa magaaladeenniye.
Aynu ka wada shaqaysanno, nabadgelyadeeda soo celino, dhaqaalaheeda soo celino.
Annaga wax naguma baaqan haddaannu xukuumad nahay. Madaxweyne ilaa intii ka hoosaysay, annagu Boosaaso waa u hagar baxnay. Waxaannu diyaar u nahay waxa dhimanna inaannu dhammaystirno. Mas-uuliyaddiina intii naasa laydiin dhiibay. Waxaa laydinka rabaa inaa Ilaahay talada saarataan, kalsoonidiinnu inay xirnaato.
Maamulka degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka degmadan ayaa markii ugu horeysay magaaladan ka hirgeliyey barnaamijka maamul daadejinta iyo sidoo kale dariseynta xaafadaha Boosaaso, iyagoona guddigan lambaro ama calaamado u yeeli doona xaafadaha Boosaaso si laamaha ammaanka ay ugu sahlanaato in ay tagaan goobta ay wax ka dhacaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa xarigga ka jaray waddo laami ah oo dhan 1 kilomitir oo si iskaashi ah looga dhisayo degmada Burtinle. Warkan waxaa Burtinle ka soo diray Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay ka socotay dhismaha wadada laamiga ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle, ayaa maanta xarigga laga jaray halkii kiiloomitir ee ugu horeeyey. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane iyo guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo guddiga horumarinta laamiga. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta si wada jira oo la hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta dhismaha laamiga Cabdulaahi Khaliif Faarax, waxayna ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee soo martay waddadaasi.
Maantay waxaynu isugu nimid laamigii 2 bilood ka hor aanu dhagax dhignay oo cabirkiisu ah 3 kilomitir iyo 600, inaannu maantay halkii kilomitir ee ugu horreeyey aanu xarigga ka jarayno oo furayno, noona dhiman yihiin 2 kilomitir iyo 600. Halkan kilomitir, sida ay horey u sheegeen xubnaha guddiga ka mid ah, wax badan baa dadku arki jiray laami hay'adi dhistay, laami dawlado shisheeye ay dhiseen, laakiin waxaa farxad weyn noo ah oo Allah loogu mahadiyaa laamigan halka kilomitira in ay dhisteen shacabka reer Buurtinle iyo maamulkiisa oo iskaashanaya oo wasiirkuna nagala joogo. Muddo 4 cashaa tababar baan ku soo jirnay. Ugu dambayntii shir baan ka qayb galay lagu saxiixayo mashruucii JPLG-ga qaybtii laamiga aanu ka helnay. Qalinkan ku soo duugay anoo wakiilka ah degmada Buurtinle.
Halkii kilomitir oo ugu horreeyey oo aan dhammaystirnay oo magaalada Buurtinle ay dhammaystiratay oo aan meel kale wax uga imaan weli maalin ay furatay oo la furayo weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacabka reer Buurtinle oo isku tashaday, isaga iyo maamulkiisa ayaa dhisay waddada tan oo dhammaystiray.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada Puntland wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland inay qaybteeda ka qaadato dhismaha laamiga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Adduunka wax bilaasha ma jiraan, give and take baa la dhahaa. Waxbaan bixinaynaa, wax nagu soo ceshi. Degmada iyadu dhaqaalaheedii maanta bannaankay keentay, laamigay gelisay, Soomaali oo dhan ka faa'iidaysanayno. Waxaan rabnaa in dawladdu halkan timaaddo. Waxaan rabnaa inay canshuuraadkii dadka ku waajibay ka qaadato. Waxaan rabnaa inay degmadan qoondayn loo sameeyo ay ku qabsato howlaheeda gaar ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wuxuuna dhankiisa sheegay inay qaybtooda ka qaadanayaan ka dowlad ahaan dhismaha laamiga.
Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Puntland iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta, waxaan u mahad celinayaa si khaas ah maamulka degmada Buurtiinle iyo odayaasha Buurtiinle iyo shacabweynaha Buurtiinle oo isku tashaday oo dalkooda iyo dadkooda na tusay inay wax u qaban karaan, oo si isxilqaan ah oo isku tashi ah oo iskaa wax u qabsa ah inay laamigan ay ku dhisadeen, haddana intii kale oo harsaneedna ay ku dhisa doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay inii ballanqaadi doontaa inay laamiyo badan aan laamigan keliya ahayn inay soo wado.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waxaa si rasmi ah magaalada Gabiley ee Somaliland looga bilaabay dhismaha laybareeli casri ah oo laga hirgelin doono magaaladaasi.
Warkan waxaa Gabiley nooga soo diray weriye Maxamed Wadiin.
Waxaa maanta magaalada Gabiley si rasmiya looga bilaabay dhismaha library casriya oo dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Gabiley. Maktabadani dhismaheeda laga bilaabay Gabiley ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto habka wax akhriska si loo soo saaro jiil ka dhisan aqoonta. Waxaa dhismaha bilowga librariga kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa ayaa madasha ka hadlay.
Waxaana maanta halkan runtii farxad weyn noo ah inaan halkan barasaabka iyo duqa hortooda aan ka shaacino, haddaanu nahay guddidii dhismaha librariga qaranka ee Gabiley mas-uulka ka ahayd, inaan halkan maanta ka sheegno inaanu hawl badan dabadeed maanta si rasmiya ay shirkadii dhismaha dhisisay ay u bilaawday dhismihii uu socon doonana muddo ugu badnaan 10 bilood ah, ugu yaraan 8 bilood ah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan ka rajaynayaa bulshada gobolka iyo guud ahaan Somaliland inay hawshaasi bilaabantay ay tabarucooda iyo taakuladooda runtii kaga qayb qaataan.
Xad weyn bay maanta inoo tahay iyadoo inoo bilaabmayso hawshii librariga ee muddada badan aynu ku soo jirnay dadaalkeyga iyo hawsheeda in badanna lasoo rogrogayey. Maanta way inoo bilaabantay wataa shirkadii bilowday dumintii iyo bannayntii. Hawshana saasay noogu bilaabantay. Muddadiina waxaa sheegay ay soconaysay dhiska guddoomiyaha. Waxaanan halkan baaq uga diraynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa librarigan inay u guntadaan, hawshoodana soo garab galaan.
Annagu shirkadda Asli ahaan aad ayaan idinku mahadnaqaynaa intaad nagu ixtiraamteen ee aad nagu maamusteen dhismaheeda. Waxaanu ballan qaadaynaa dhisme quality-giisu aad u sarreeyo. Magaca ugu yeedhi maayo goob wax akhris ee waxaan leenahay waa goob bulsho, waa goob aynu wada isticmaali doonno dhammaan reer Somaliland iyo ciddii kale ayna soo booqataba.
Mas-uulka ugu sarreeya dowladda hoose ee degmada Gabiley, ahna maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa isaguna madasha ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda uu dhismahani u yeelanayo bulshada ku nool magaalada Gabiley.
Maanta halkan waxaa si rasmiya aynu uga shaacinaynaa inay bilaabantay shaqadii ama dhisitaankii maktabadda oo aan hore loo dhagax dhigay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida aan u xil saarnay inay u guntato dhismaha ama hirgelinta maktabaddan qiimaha weyn ugu fadhido guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo aanu rabno insha Allahu tacaala markay inoo hirgasho inay bulshadeenna wax weyn ay ku soo bedeli, ay ku soo kordhin doonto. Maktabaddan qiimaheedu waynu wada garanaynaa oo dee nin ragiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo waxay soo kordhinayso iyo qiimaha qaranka iyo reer Gabileyba ay u yeelanayso insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa inaynu iska xil saarno hirgelinteeda, ninba waxbaa kaga beegan.
Barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu bulshada reer Gabiley ee ku nool daafaha dunida ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismahan maanta la bilaabay ee ay ku baxayso nus milyanka dollar.
Maanta waxaa farxad noo ah runtii dhagaxdhiggii aynu halkan dhagax dhignay librarygii ee qaranka ee Gabiley, maktabadda ahayd, oo runtii aynu dhagaxdhigeedii iyo shaacinteediiba aynu goobjoog u ahayn, maantana dhismaheedii halkan laga bilaabayo. Runtii himilada iyo hanka iyo qorshaha aynu dhignay innagoo isku duuban, runtii haddaynu nahay innaguna gobolka Gabiley, aqoon-yahankiisii, ganacsatadiisii, dadkiisii kale magaranaysa dhaqaalaha hayay, inay innaguna qorshayaasha wixii nalooga aadiyey ganacsatadeeda iyo dadkii kale wax haysta in ay iyaguna contributionka runtii nagala qayb qaataan oo ay huraan wixii lanaga doonayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa yeeshay kalfadhigoodii koowaad, iyagoo oona ka dooday ajandayaal kala duwan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayuu maanta u furmay kalfadhigii koowaad, kaasi uga tashanayaan howlaha shaqo ee hor yaalla. Waxaana kulanka soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Kalfadhiga waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Guleed iyo isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Nadiir Cabdinuur. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhiga ah gudoomiyaha Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ahna duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali.
Deegaanka degmada Gaalkacyo kala fadhigan wuxuu socon doonaa muddo, wuxuuna ku saabsan yahay arrimaha dhowra oo inoo yaala. Haddii aan dul maro ajendahayaga aan rabno, haddii Ilaahay yidhahdo, inaan kala fadhiga ku gorfayno, waxaa ka mid ah ansixinta ajendaha kala fadhiga, warbixinta guddoomiyaha golaha deegaanka, warbixinta xogayaha dowladda hoose, xeer hoosaadyada kala fadhiga, miisaaniyadda dowladda hoose iyo dhisidda golayaasha dowladda kala fadhiga, golayaasha gaarka ee kala fadhiga. Intaas ayuu inoo noqon doonaa ajendaheenu. Waxaan rajaynayaa in aanu kasoo dhalaalno mas-uuliyaddii naloo igmaday magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono golihii deegaanka ee wax ka bedeli lahaa.
Sidoo kale waxaa kalfadhiga ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Guuleed iyo isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Nadiir Cabdinuur.
Anigu xildhibaan baan soo ahaa dhowr sano. Xildhibaanaduna waa isku xasaanad, waa isku sharaf iyo isku karaamo. Xildhibaanadu markay xildhibaan noqdaan labay u kala baxaan labo. Mid wuxuu noqdaa qof qaymo talaf ah oo aan xildhibaanada dhexdooda tixgelin ku lahayn, oo aan bulshada tixgelin ku lahayn, oo aan qoyskii soo doortay tixgelin ku lahayn. Saddexdaas isku darsanayaa midna wuxuu noqonayaa qof wax ku ool ah oo waxtar ah oo xildhibaanada dhexdooda wax ka ah oo gobolka dhan wax ka ah oo beeshu soo doortay wax u ah oo waxqabad iyo waxtar iyo ninimaba leh buu noqonayaa. Labadaas horta xildhibaanadu u kala baxayaan. Midka talafka noqonaya waxaa weeye midka mucaaradka marka koowaad isu taaga. Mucaarad buu bilaabayaa, wax allaala wixii dowladdu qaban lahayd, wixii degmadu qaban lahayd, wixii guddoomiyuhu qaban lahaa, wixii xogayuhu qaban lahaa.
Wasaaraddu waxay codsatay bisha shanaad inaan golaha deegaanka tababarno, dabadeedna kalfadhiga la qabto. Kalfadhigani hadda idinka heer degmo buu ka soo baxay, heerba degmaana u leedihiin inaad qabsataan, xaq baa u leedihiin intaa istabaraysaa. Maalinta hore degmadu waxay tiri ma awoodi karno inaan tababarayaashii aanu bixino baabki. Maanta marka idinkaa qabsaday, laguma eedayn kadhaan nalama tababarin. Markii horena macnaha idinkaa waxay yidhahdeen ma hayno dhaqaalo, marka in dambana taayadii idinkaan sugin oo ka hormaray. Marka halkaas irir wasaaraddu nama tababarin, gobolku nama tababarin lamana oran karo. Waa ka hormadheen ku talagalkayagii, waana ku saxantii inaad qabsataan. Hadda wax mala waa taan idiin furayno. Wiil jiilaal dhashay reerkiisa wax la cuna. Haddii degmadu wax idiin haysana waad qaadanaysaan oo miisaaniyaddiiba aad hadda u fadhiisanaysaan ba idinkugu jirtaa. Kalfadhigu macnaha waxa la yidhahdo qoontada uu ku yeelan doono haddii Alla idmo waxa la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kalfadhiga ayaa dardaaran iyo duco u jeediyey golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Dowladda hoosena waxaan leeyahay yacni ha noqdo mid yacni sidii loogu talagalay oo islaamnimada iyo shareecada islaamka waafaqsan ha noqdo. Sababto ah waxaa weeye lowna barsaman waxaa inooga fiican in aan ku dhaqanno waxa la yidhaahdo cadaalad iyo ixsaan iyo islaamnimo inaan ku dhaqanno yaa muhiimadda koowaad ay tahay. Marka waxaa weeye waxaanu leenahay horta mar walba idinku waa inaad ku dhaqantaan waxa Ilaahay inoo banneeyey, sababto ah waxaad ku dhaarateen wuxuu ahaa kitaabku ahaa ilowna barsa.
Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan u duceeyo dhalinta tan golaha deegaanka. Waxaan ugu ducaynayaa, annagu waxaanu nahay hooyooyin, hooyooyin haddaan nahayna.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Hay-adda Samcare ee dalka Jarmalka ayaa ka mid noqotay hay-ado ku guuleystay mashaariic laga fulinayo dalka, gaar ahaan dhanka biyaha, qaliinada faruuryaha iyo sidoo kale dawooyinka.
Warkan waxaa Jarmalka ka soo diray Cabdinaasir Yaasiin oo Jarmalka ku sugan.
Hay-adda Somcare Germany oo ka mid noqotay hay-adaha ku guulaystay fulinta mashaariicda ay bixiso hay-adda horumarinta iyo wada shaqaynta gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SES. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda Somcare Germany, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, iyo agaasimaha hay-addaasi Maxamed Cabdulaahi Faraxle ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka, taas oo lagaga dhawaaqayay hay-adaha ku guulaystay mashaariicda ay bixiso hay-adda gobolka Baden-Württemberg u qaabilsan horumarinta iyo wada shaqaynta. Mashruuca Wasser für Alle, biyo oo la wada helo, kaas oo lagu magacaabo, horeyna ay ugu guulaysatay hay-adda Somcare. Goobta ay munaasabadu ka dhacaysay waxaa ka qayb galay xildhibaano ay ka mid ahaayeen xildhibaanka magaalada kulankani soo qabanqaabisay Stuttgart, haweeneyda lagu magacaabo Schwarz, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga Greenka. Guddoomiyaha hay-adda Somcare oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay maanta ku guulaysteen.
Waxaan nasiib farxad noo inaan maanta ku guuleysanay mashruuca la yidhaahdo Wasser für Alle oo hay-adda Stiftung Entwicklung Zusammenarbeit magaalada Stuttgart, gobolka Baden-Württemberg, oo ay mashruucan oo ay bixiso dowladda Jarmalku. Ururkayaga Somali Medical Care waxay u tahay sharaf weyn inaanu dalbanno mashruucaas, isla markaasna aanu ku guulaysano. Sidoo kale waxay sumcad u tahay dhammaan hay-adaha Soomaaliyeed ee ka jira waddankan Jarmalka iyo guud ahaan magaca Soomaaliya, waayo Soomaaliya
Ja, es geht ruckzuck weiter. Wir begrüßen Sie herzlich.
Kadib kulankan iyo munaasabadda marka ay soo dhammaatay ayaa hay-adihii ku guulaystay mashaariicda waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqooyinka ay soo qabteen. Kulankan oo ahaa mid 3 maalmood ka socday halkaasi ayaa inta badan waxa ay ku soo bandhigeen hay-adihii mashaariicdaani horey ugu soo guulaystay waxqabadyadoodii, sida hay-adda Somcare. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.
Wasaaradda amniga ee Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa markii ugu horreysay ciidamo gaar ah oo la shaqayn doona guddiyada xaafadaha ka sameeyey magaalada Boosaaso. Warkaan waxaa faahfaahinaya Xamse Cabdirashiid Jaamac oo Boosaaso ku sugan.
Maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo wasiiradan ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa waxa ay kormeer iyo sidoo kale furitaanka xafiisyada ay ku shaqeyn doonaan xaafadaha Garible ee Sanfarow iyo Gusoore ay tageen, iyagoona xafiisyadaasi ku wareejiyey ciidamo si gaar ah ula shaqeyn doona guddoomiyaasha xaafadahaasi ka howlgeli doona. Waxayna qayb ka tahay maamul daadejinta iyo sidoo kale dariseynta xaafadaha Boosaaso. Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka amniga Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, taliyaha booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa kormeerkan waxa ujeedkiisu ahaa in lasoo ogaado xafiisyada ay ku shaqeyn doonaan xaafadaha Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo la hadlay warbaahinta in ciidamadan lagu wareejiyey xaafadaha ay qayb ka qaadan doonaan ilaalinta ammaanka, isagoona la dardaarmay guddiyada xaafadda.
16kii xaafadood ee magaalada Boosaaso xafiisyadoodii iyo qaabka u shaqayn doonaan. Waxaa halkan jooga ciidankii booliiska ee ka howlgeli lahaa xaafadda Sanfarow, sidoo kaleeto guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii qaybihiisa kala duwanaa. Waxaanu halkaan makhraati ka nahay in shaqadii loo idmaday ee taallo, waxa weeye wada shaqayntii iyo maamul daadejintiina fayskeedii koowaad eenu maanta taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in saa looga gudbo.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu isna dhankiisa sheegay in maamul daadejintan iyo dariseyntan ay qayb ka qaadanayso horumarka iyo sidoo kale amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Micnihii mas-uuliyaddii aanu gobolka iyo degmada ku haysano, dadku gobolka iyo degmada taagnaa, tii baanu qaybinay. Dhan walba waa ka qaybinay, xagga amni waa ka qaybinay. Dhaqaale haddii halkaa oolaa, dhaqaale waa la soo daayay oo xaafaddaa la keenayaa, oo muxuu ahayday dhaqaalihii degmada ama dowladda dhexe ay amniga ku bixin jirtay iyo horumarka adinkaa ka talinaya. Micnihii maamulkii kor joogay hoos baa la keenay.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Shirkadda bixinta soolarka ee Seco ayaa ka qayb gashay furitaanka shirka kalluumaysiga Soomaaliya oo Garowe lagu qabtay, waxaana ay ku soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u hayaan.
Warkan waxaa faahfaahinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Shirkadda Seko oo bixisa adeegyada solarka, oo ah adeeg cadceedda ku shaqeeya, oo ka qayb gashay maanta shirka kalluumaysiga Soomaaliya oo Garowe ka furmay, waxay inta badan ka qayb qaadataa sidii loo dardargelin lahaa adeegsiga waxyaabaha cadceedda ku shaqeeya. Cawil Muuse Siciid oo ka socday shirkadda Seko ayaa ka waramaya adeegyada ay soo bandhigeen.
Waxaan halkan u joogaa shirkadda Seeko ka shaqaysa soolarka iyo dhismayaasha. Hadda bandhigan waxaanu kaga soo qayb galnay solar systemkan aanu muujinayno. Halkan waxaa yaalla oo ka muuqda solar panelskii, solarkii kii loo isticmaalay, pump, inverter, invertero, all waxa weeye qalabkii solarka loo isticmaalay. Waxaanu halkan waxaanu haynaa bulshada, weliba qolada kalluumaysatada, inay ka faa'iidaystaan soolarka iyagoo u isticmaalaya qaboojinta kalluunka. Waxa weeye hadda annaga tallaagada ayaa bannaanka noogu rakiban, waxaa ku jira tallaagadaha kalluun. Qoraxda ayaa laga faa'iidaysanayaa, mana laha shidaal ku baxaya iyo bahalkii. Marka sidaas ayaan bulshada noogu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan oo isticmaalaan tamarta soolarka.
Injineer Siciid Shariif Maxamed ayaa bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto adeegsiga qalabka cadceedda ku shaqeeya.
Marka bulshada maxaan u soo jeedinayaa inaan maaragtay ay ka faa'iidaystaan solar energy-ga oo ka yareynayo qarashka farada badan oo shidaalka mise electricity-ga, korontada. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay Soomaaliya ay u guri doonto qaybta renewable energy-ga, inay ka faa'iidaysan doonto qoraxda. Qoraxda waa free every waqti walba. Qoraxda anaka waan ka faa'iidaysano.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka SBC. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacada. Warkan kiisa kale intaan dib ugu kulmi doonnaa, khayaartaynu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.